Mar haddaa hogaamiye noqotid, mar haddaad maamulo noqotid, waxaad u baahan tahay inaad taas ka kortid oo xiriirkaagii uu noqdo xiriir formal ah, xiriir rasmi ah oo ku salaysan shaqadaasi maxaa caawinaya, mashruucaasi maxaa hore u dhigaya. Marka haddii ookiyaalaha kugu jira uu yahay ookiyaalihii kugu jiray waagii aad bannaanka joogtay ama waagii aad shakhsi ahaan waxaad u qabsan jirtay, adigoo maanta haya mas-uuliyad ka weyn sida maamule, supervisor, kormeere, magaca doontid lahaw, waxaa meeshaas imaanaya adeeg xumo iyo in shaqadaadii ah. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Mawduuca maanta waxaan rabaa inaan kusoo hadal qaadno bal maamulayaasha ama qofku sida uu u noqon karo qof maamulo ah oo wanaagsan. Waxaa aad iyo aad u badan maalmahan dambe in kobaca ganacsigeenna, dib u dhiska waddanka, mashaariicda badanaya inay aad iyo aad u baahi qabaan maamulayaal kala duwan, ama supervisor dheh ama manager dheh ama leader dheh, magacaa doontid u bixi. Laakiin waxaan dareemayaa in qofka marka maamulo laga dhigo ama loo magacaabo ama isagiiba uu maamulo noqdo, in weli uu ku shaqaynayo caqliyaddii waagii uu shaqaalaha ahaa. Waxaa jira marka qaybo kala duwan oo muhiim ah inaad ku baraarugtid oo loo baahan yahay isbeddel inaad samaysid oo aad ka soo kortid me me wixii ahaa oo aniga aniga ahaa, oo aad u soo kortid inaad team la shaqaynaysid, dad aad mas-uul ka tahay, qiimeyn aad rabtid inaad samaysid. Arrimahaas oo dhanna waxay kaaga baahan yihiin xirfado kala duwan iyo ugu horreyntii inaad horta maskaxdaadii iyo caqliyadaadii wax badan ka bedeshay. Daraasooyinka qaar waxay sheegaan in shaqaaluhu ay ku qaadato ilaa 143 maalmood inay ogaadaan qofka cusub ee maamulaha looga dhigay inuu yahay qof shaqada ehel u ah ama qof shaqada ku fashilmaya. 143 maalmood marka waa waqti aad iyo aad u badan runtii, laakiin haddii si loo eego waa waqti kooban oo durbaba inta lagugu ogaado laga yaabo in booskaasi ay caddaato inaadan u qalmin. Si aad u noqotid maamulo fiican oo shaqadiisii u qabsada sidii loogu talagalay, waxaad u baahan tahay lix isbedel inaad samaysid adigoo ka soo baxaya arrintii adiga un kugu ekayd oo maantana aad aadaysid team iyo dad kaloo tiro badan. Number 1, midka koowaad ood iska saxaysid waxaa weeye mindsetkaaga iyo maskaxdaada. Maxaa kaa dhex guuxaya? Waa inaad ka kortaa arrintii ahayd ana ana, oo markii hore aad ahayd egocentric ama qof isaga iska fikiraya oo isaga xoogga saaraya danihiisii iyo arrimihiisii gaarka ah. Waana inaad u baxdaa inaad mas-uul tahay, koox dhan mas-uul ka tahay, dad mas-uul ka tahay, lagula xisaabtamayo, la isku kaa hadlaynayo, shaqaalo badanna ay kor kuu eegayaan sidii ay kaaga heli lahaayeen hagitaan iyo arrinta muxuu ahaa arrimo kale oo badan. Arrinta labaad ee muhiimka ah ee isbeddelka aan rabo inaad ku samaysto waxaa ka mid ah xirfadahaada, skill setkaaga waa inuu isbedelaa. Xirfaddii waagii adiga aad isku maareyn jirtay, waqtigaaga saad u maareyn jirtay, waa inuu isbedelaa. Dadka xiriirka aad la samayn jirtay, availabilitygaagii sida lagu heli jiray, kulli isbedelaa ku imaanaya. Xirfadaha aad u baahan tahay waxaa ka mid ah xirfadaha la dhaqanka dadka. Maybe inaadan markii hore aqoonin, maybe marka hore inaad ahayd qof arrimihiisa isaga ay ku kooban yihiin keliya oo hawshiisii ashuunkiisii uun ku aadaamaya. Laakiin maadaama bannaanka aad timid oo hogaamiye noqotay ama manager noqotay ama supervisor noqotay, magaca doontid lahaw, waxaad u baahan tahay inaad yeelatid xirfado kala duwan oo ay ugu horeyso la dhaqankii dadka, oo ah maarayntii dadka, xalinta caqabadaha, waxyaabahan la isku dhaho dhammaantood soft skillskaaga inaad sare u qaadid. Arrinta saddexaad ee transitionka loo baahan yahay inaad ku samaysid oo aad ka soo kortid waxaa weeye xiriirka aad dadka la leedahay waa inuu wax iska bedelaa. Shalay haddii xiriirkaagu ku salaysnaa saaxiibtinimo, walaaltinimo, qaraabanimo hadduu ku salaysnaa, mar haddaa hogaamiye noqotid, mar haddaad maamulo noqotid, waxaad u baahan tahay inaad taas ka kortid oo xiriirkaaga uu noqdo xiriir formal ah, xiriir rasmi ah oo ku salaysan shaqadaasi maxaa caawinaya, mashruucaasi maxaa hore u dhigaya, wasaaraddan maxaa sare u qaadaya, kambanigan maxaa hore u wadaya. Waxaa laga yaabaa kuwii qaraabada aad ahaydeen ood sanadaha wada joogteen oo ama kula dhashay inay maanta caqabad ku yihiin ganacsiga aad waday, inay caqabad ku yihiin damicii weynaa ee horumarinta institutionskaas adiga muxuu ahaa madaxda aad u tahay. Haddii ay taa dhacdo marka waa inaad mar kale ka fikirtaa xiriir nooceed rabtaa dadka inaad la yeelatid. Waa inuu noqdaa xiriir rasmi ah, anfacayana hadba mashruuca aad mas-uulka ka tahay. Arrinta afraad ee muhiimka ee transitionka loo baahan inaad ku samayso isku bedeshid waxa weeye caqliyaddii ahayd do all attitude. Dhammaan anaa samaysanaya, wax walba anaa qabsanaya, anaa u taagan howlahaygii, anaa wax kasta toosanaya, arrintii ahayd waa inay isbedeshaa. Maadaama maamulo aad noqotay, waa inaad ku shaqaysaa dadka.
Waa inaad barataa la shaqaynta dadka, waa inaad barataa qabashada shaqada sidii aad u qaban lahayd adiga, laakiin waxaa ka muhiimsan sidaad dadka ugu qaban lahayd. Marka working with the people and working through the people, intaasba waa la dhahaa. Dadka in lala shaqeeyana waa mid. Markii hore waxay ahayd inaad keligaa shaqaysid. Heerka labaad waa inaad dadka la shaqaysid. Heerka saddexaadna waa dadka inaad ku shaqaysid iyaga. Marka la fiiriyo caqliyaddii ahayd wax waliba anaa qabanayo, tick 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 tick, anaa saaranaya wax walba, cidna uma baahni, waa inay isbedeshaa. Maadaama maamulo aad tahay, hogaamiye aad tahay, hareerahaagu waa inay jiraan dad muhiima. Waa inaad heshaa dad aad wax u dhiiban kartid. Waa inaad barataa aragtida ah inaad delegation samayn kartid oo dadka qaarkood aad ku aamini kartid shaqooyinka qaarkood, kadibna aad caawin kartid oo garab istaagi kartid. Arrinta kale ee muhiimka shanaad ee aad ku xisaabtamaysid oo isbeddelka inaad samaysid lama huraan ku ah maamulnimadaada waxa weeye perspective-ka, aragtida aad haysatay markii hore. Aragtidaadii hore ee dayiqa ahayd oo cidhiiriga ahayd ee ku aadanayd keliya laga yaabo halkaada department ama shaqadaadii ama ganacsiga ay gaarka ku ah, maanta way ka bedelan tahay. Waa inaad waasicul ufuq noqotid oo meelo badan aad ka fikirtid, dhinacyo kala duwan aad fiirisid, ballaadhisid aragtidaadii, arki kartid muxuu ahaa 10,000 oo feet intaad kor aadid, bal sare ka ee ganacsigaaga, 20,000 oo feet intaad tagtid, bal fiiri shaqada aad haysid. Waxaad arki kartaa in moving partska shirkadaada ama institutionka lagu dhiibay ama wasaaradaada ama dalka aad madaxda ka tahayba, haddaad madaxweyne tahay tusaale ahaan, inaad arki kartid wax badan oo markii aad ku dhex jirtay ood caadiga ahayd aadan arki karin. Marka haddii ookiyaalaha kugu jira uu yahay ookiyaalihii kugu jiray waagii aad bannaanka joogtay ama waagii aad shakhsi ahaan waxaad u qabsan jirtay, adigoo maanta haya mas'uuliyad ka weyn sida maamule, supervisor, kormeere, magaca doontid lahaw, waxaa meeshaas imaanaya adeeg xumo iyo in shaqadaadii aad si fiican uga soo bixi wayso. Arrinta u dambaysay muhiimka waxa weeye focus. Diirad saaritaankaaguna waa inuu isbedelaa. Haddii waagii hore aad diiradda saari jirtay waxyaabo gaar ku ah adiga masalan ama danahaada keliya aad ka shaqayn jirtay, maanta waxaad u baahan tahay dantii shirkadda inaad ka shaqaysid, dantii wasaaraddaas inaad ka shaqaysid, dantii qarankaas inaad ka shaqaysid oo kale, maadaama ay wax isbedeleen. Arrimahaas marka waxay dalbanayaan adigii oo dhammaystiran inaad isbedeshid oo transition aad gashid. Haddii transitionkaas aad ku fashilantid oo aad samayn kari waysid, ama ha ahaado adigoon dareensanayn, ama ha ahaado aqoon darro, ama ha ahaado madax adayg iyo inaadan rabinba inaad isbedeshid oo kale, waxaa dhacaya inaad adiguna fashilantid. Laakiin si ka musiibo weyn waxa weeye institutionkii, hay'addii, shirkaddii, mashruucii, wasaaraddii, dalkii aad madaxdu ahayd isaguna inuu kula fashilmo. Arrimahan si ay u dhacaan markoo lagu guulaysto, maamulku wuxuu u baahan yahay inuu sare u qaado heerka tababarada uu qaadanayo, heerka horumarinta xirfadihiisa. Xirfaduhu u baahan yahay inuu horumariyo, kalsoonidiisu u baahan yahay inuu sare u qaado, taageeru u baahan yahay inuu ka helo. Dadka madaxda shirkadaha, hay'adaha, wasaaradaha kulli waxay u baahan yihiin tiimka shaqada u hayo inay wax ku celiyaan, tababaraan, waqti geliyaan, maalgeliyaan. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Daraasooyinka qaarkood waxyaabaha ay sheegayaan haddaad eegtid oo kale, mararka qaarkood waxay is leedahay meesha waxba kama socon karo, shaqana ma dhici karto, waana sababta fashilka inta badan keenta. Haddaad fiiriso daraasad ay sameeyeen Center for Creative Leadership, xarunta inta badan daraasaysa muxuu ahaa maamulka toolmoon ee wanaagsan, waxyaabaha sheegtay waxaa ka mid ah 40% hogaamiyaasha cusub way fashilmaan 18-ka bilood ee ugu horeeya. 50% hogaamiyaasha cusub shaqada loo dhiibay ehel uma ahan, kuma fiicno, mana yaqaanaan oo aqoon uma lahan, si fiican ugama soo bixi karaan. 60% hogaamiyaasha cusub ee meesha loo dhiiba ama qabta jagooyinkaasi ma helaan horumarin xirfadihii iyagu ay u baahnaayeen oo shaqadooda ay dalbanaysay. Waxaa kuu muuqanaya meeshaas marka in kala duwanaansho aad iyo aad u weyn uu jiro. Meeshii baa loo dhiibay, guul baa laga filayaa, gacmihii baa laysu dul saartay, gadaal baa laysu dhigay, waxna looma qaban. 60% haddaan tababar la siin, 50% haddayna ku fiicnayn wixii ay qabanayeen, 40%-na la hubay inay ku fashilmayaan 18-ka bilood ee ugu horreysa. Hade waa time bomb. Markaa fiirisid, waa bom waqtiyeysan oo qarxi kara xilli waliba. Sawiro dhalinyaro loo dhiibay tusaale ahaan, ama qof dhalinyaro oo khibrad badan lahayn, haddii daraasadan lagu saleeyo, wasaarad baa loo dhiibay, shirkad weyn baa loo dhiibay oo multi million dollar ah, siduu doona ha ku yimaado, ma una helin taageeradii loo baahnaa, ma haysto kalsoonidii loo baahnaa, ma haysto xirfadihii loo baahnaa. Haddana kaaga darane, horumarin shakhsiyeed ma jirto, ama institutionkaas ama dowladdaasi ama hay'addaas oo kale tababar qofkii loo samaynaya ama la kobcinaya ma jiro.
Waxaad marka kuu muuqanaya heerka fashilka inuu soo degdego aad iyo aad ayay u sahlan tahay. Ugu dambayntii, shirkadaheenna, hay-adaheenna dhammaan waa inay dib uga fikiraan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad cidda ay qaadanayaan oo ay u qaadanayaan maamulanimo iyo siday u qaadanayaan. Waxay u baahan yihiin qof ehel oo ah in la qaato marka hore, laakiin mar walboo la qaato, si walba ku qaada haddaad doontid, noocu doona ha kugu soo dargalee, fadlan sii fursaddii qofkaasi uu isku horumarin lahaa, ama inaad adigu maalgelisid ama isaga inaad u ogolaatid inuu ismaalgeliyo oo aad fursad siisid. Maamulayaasha qaarkood waxaa loo diidaa, tusaale ahaan, inay waxbarashadooda sii horumarsadaan, inay jaamacad aadaan. Qaarkood tababaro lama siiyo iyagoo dalbanaya. Why? Because shirkaddii qarash uma haysay kuleed, ama shirkaddii qarashkii ayay diidan tahay oo ay meeshaasi gelinayso kale. Laakiin waxaad ogaataa, shirkaddu waxay u dhiman kartaa una kici kartaa, ama shirkad keliya aanan dhihin, hay-ad waliba waxay u dhiman kartaa, u kicin kartaa hadba heerka aqoonta ay dhan tahay maamulkooda. Ha sugin fadlan isbeddel inuu dhaco, ee adigii noqo isbeddelka ciddii samayn lahayd. Bilow, ciddaa doontid ahaaw, mashaariicda waaweyn, dowladda, muxuu ah, shirkadaha kale. Alxamdulilah, soo kabashada waddanka marka la fiiriyo iyo koboca hanaanka dowladnimadeena marka la fiiriyo, waxa uu dalbanayaa maamulayaal, kormeerayaal, hogaamiyaal urursan, miisaaman, aqoon fiican leh, si wacanna isugu diyaariya tartamada suuqyada kala duwan ee aan rabno inaan galno. Laakiin maxaanba galnaaba, kuweennii ayaa runtii aad iyo aad u cabanaya. Ilahay waxaan ka baryaa inuu inoo fududeeyo dhammaan umuuraha si aan soo sheegnay, si adduun iyo aakharaba aan ugu guulaysano, maadaama shaqada laftigeed ay cibaado noqon karto.